Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayaa Maka lagu dhibayay, isagoo madaxiisa geela cascas la dul saaray oo baxsiyuu ka baxay Maka. Dhowr iyo toban maalmood buu dhexda kusii jiray. Akhiiran wuxuu tegey maxay? Madiina. Madiine Qurayshi kuma dayna, dagaal bay ka dabageysay. 6 sannadood oo kale ay weerar ku hayeen haddana, oo Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo wixii lamidi dhaceen. Waxay u diideen inuu xaramka u soo cimraysto. 19 sannadood markay marayso ayay aqbaleen inay heshiis la galaan, laakiin haddana heshiisku markuu 2 sanoo qura jiray ayay buriyeen. Sanadkii 21aad ayay haddana heshiiskii buriyeen. Nimankaa 19-ka sannadood colaaddu u dhaxaysay, 2 sanoo qura intay la heshiiyeenna heshiiskii buriyey, ayuu nebigu ciidan soo qaaday. Ciddii isaga heshiiska ku raacdayna dagaalada ku qaaday. Ayuu nebigu markaa soo duulay, isagoo 8,000 ilaa 10,000 ciidan u dhexeeya watuu Maka soo galay. Xoog buu qaybo ka mida Maka ku qabsaday. Maka markuu soo galay, Qurayshi waa isu tag tagtay. Waxaa la yidhaha la hadalna nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa filaysaan buu yidhi. Marka dee maanta war kale ma yaalo aan isbihinbihis ahayn, akhun kariim wabna akhun kariim, warkaasay sheegeen. Walaal fiican iyo in adeer fiican baanu rajaynaynaa inaad noqoto. Ahlu siyarku waxay soo wariyaan inuu yidhi: intaliquu, idhabuu fa antum atulaqaa. Culamaa ilxadiisna waxay yidhahdaan sanadku ma asixin, laakiin sanad kale ay xasan ku sheegayaan bay soo arooriyaan, oo inuu weedhii uu Nabiyullaahi Yuusuf daliishaday inuu sheegay: laa tahriiba calaykum alyowma yakfir illahu lakum wahuwa arxam araaximiin. Laakiin alqisa bimujmaliha waxa weeyaanuun waa cafiyey nimankii intaas oo sannadood dagaalku u dhexeeyay, wax walba la isla soo maray. Markuu qabsadee ka soo xoog batay, mu odhanin madaxa ka gurayaan xabadi ka baxsanine. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska cafiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ka soo noqday ayay meel dooxa ah, laba buurood dhexdooda ayaa ciidankii muslimiintu degeen. Dhir baa la kala hoos hadharsaday. Geed weynoo meesha ku yaallaa nebiga loo baneeyey. Waxaa la yidhi geedkaa nebigu ha hadhsaday, inana meelayna kala hadhsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam geedkiibuu iska hadhsaday. Seeftii uu sitayna laan buu sudhay geedka ka mid ah, dabeetana uu iska seexday. Muddaa dagaalka laga soo socday, waa la daalanaa, habeen baa la guureeyey, subaxii baa la socday, iyadoo la daalanyaa meesha la jiifsaday. Gaaladii nin ka midunbaaba iska soo dhex maray ciidankii. Nebi Maxamed oo geed hoos jiifa buu isa soo dul taagay. Seeftii Nebi Maxamed buu la soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana galku ka saaray. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo gaal dul taagan yahay oo seeftiina gacanta ku haysto. Gaalku markaa dee wuxuu arkaa Nebi Maxamed inuu ka takhallusi karo. Intuu eegay buu wuxuu ku yidhi: man yamnacnii mink? Yaga kaa dhicinaya maanta, yaga kaa celin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin. Waa ku celiyey, isaga uma qurqursano taasi. Man yamnacnii minka buu leeyay, yaga kaa dhicinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu ku celiyay haddana Allah. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay seeftii buu galka ku celiyey. Riwaayad kale axaadiista soo arooray waxay tilmaamayaan inay kaba dhacday, dabeetana uu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, uu isna yidhi: man yamnacnii mink? Anigana iyaga kaarabi haddaba. Markaasuu baryootamo, wuxuu leeyahay ku seef qaata kii u khayr badnaa noqo, iska kay cafi. Ninkiiyo halka fadhiyo, nebiguna seeftiisa haystay, saxaabadii soo toostay, waa u yimaadeen. Nebigu qisadii buu sheegay: anigii ninkan waxaana dhex maray ma maqasheen buu yidhi. Anigu halkaa jiifo oo caynkaasi. Nebigu waa iska cafiyey. Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga isku day dil inta lagu sameeyo odhan doona waan iska cafiya, iska baxo? Never in history, kuma haysaan taariikhda bini aadamkee la hayo. Aan si kale eegno Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dagaaladii isaga iyo Yuhuudda dhex maray waxaa ka mid ahaa dagaalkii Khaybar. Dagaal ku adkaaday weliba ahaa. Dhowr maalmood saxaabadu ay dagaalamayeen, ay furan kari waayeen. Maalintii dambe uu nebigu yidhi: nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecelyihiin, isna jecel baan u dhiibayaa raayada jihaadka.
Cali ibn Abi Taalib oo bakoora ku dhacday oo meel fadhiyo, Cali mee? Waa bakooraysan la yidhi, u yeedha. Waa ku tufay, indhaha Ilaahay fay uga siiyey. Cali buu u dhiibay. Waa la dagaalamay. Akhiiran meeshii way qabsadeen. Khaybar markii la qabsaday, nimankii Yuhuudeed waxay idhahdeen, maxaa tala ah? Xoog wax iskaga dhicin weyne, maxaynu yeellaa? Mu'amara thaaniya waxaa la yidhaha sumayno, ka takhalluso. Neef adhiya ayaa halkan loo shiilay. Dabeetana waxaa la yidhi xagguu u jecel yahay, diraac buu ugu jecel yahay baa la yidhi, neefka sumeeyo, halkaa sunta ku badiya baa la yidhi, meeshuu isagu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa neef adhiyoo la moofeeye loo keenay iyo saxaabadiisi. Hadiyaadka ma diidi jirin nebigu. Soo fadhiistuu yidhi saxaabadii oo cunis baa lagu dayey. Ilaahay baa u waxyooday in neefkani sumaysan yahay. Diraacu kor u qaadaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhigay buu wuxuu yidhi, yuhuud wixii halkan jooga bal igu yeedha. Waa loo yeedha. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii saa'ilukum can shayin fahal antum saadiqay canhu. Yahuuday, waxbaan idin weydiinayaa ee run ma ii sheegaysaa? Haabay yidhahdeen, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu nabigu ku yidhi, man abuukum? Yaa aabbihiina, yaa ku abtirsataan? Waxay idhahdeen, fulan bin fulan, reer hebel baanu nahay. Kadabtum, bal abuukum fulan buu nabigu yihi, been baa ii sheegaysaa, aabbihiin hebel maahee, reer hebel baa tihiin, hebel baa ku abtirsataa. Waa runtaa bay yidhaahdeen. War waxbaan idin weydiinayaa, mar kaluu ku celiyay, run may sheegaysaa? Haa bay yidhaahdeen. Waayo haddaanu been sheegno dee waabaad garanaysaa bay yidhahdeen, saadkan ba u garatay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ahlu naar? Naarta yaa gelaya? Waxay yidhahdeen, in yar baanu anagu ku jiraynaa, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya. Yahuudi waxaan rumaysantahay 40kii cashe ee ay dibiga caabudeen inay iyagu intaa la cadaabayo, kadibna dadka kale lagu gurayo, iyagoo ay ka baxayaan. Waxay dhahen, waxoogaa baanu anagu ku jiraynaa, laakiin idinkaa nooga dambaynaya. Nabigu wuxuu ku yidhi, ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada. Ku hooge e, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligiin idinka dambaynayn naartuu ku yidhi. War waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan bay idhahdeen. Nacam ya Abalqaasim baa la yidhi, run baanu kuu sheegaynaa baa la yidhi. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal jacaltum fi hadihi shaati summa? Neefkan adhiga ah sun ma ku darteen, ma sumayseen hilibkan? Marka kan warku ku cadiyey, waxay sameeyaan oo kale garan maayaan. Qaaluu nacam bay idhahdeen, waa sumayn. Qabqabtoo laaya nebigu ma odhan. Wuxuu yihi, famaa xamalakum calaa hada, maa xamalakum calaa dalik? Maxaa idinku xambaaray, maxaa idinku kalifay inaad sida tan yeeshaan? Waa yuhuud, waa niman intelligent ah, meel kale isku dayan inay ka baxaan. Waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnay dee haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii aad nebi tahayna dee waa lagu waxyoonaya, waad iska badbaadi doontaa. Saasay nala ahayd bay idhahdeen. Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii dee aad nebi tahayna waa in kunta nabiyan lam yadurak. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma, waa iska cafiyey. Walidalik baa Imaam Albukhaariyi wuxuu baab uga dhigay, baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiin hal yucfaa canhum. Gaaladu hadday muslimiinta khiyaamayso ma la cafinayaa buu baab uga dhigay. Dabeetana xadiidkan buu keenay isagoo tilmaamaya inuu Nebi Moxamed cafiyey.